Roobab xoogan ayaa shalay ilaa iyo xalay ka da'ayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay laba ruux, halka guryana ay ku burbureen. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Baardheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobkaasi.
Soo galeen biyaan dhammaani, ciyaalkii dhan biinoo wada qaadeen. Haydumay ka fadaane gargaar wanaagsan inan hanin gargaarta burki kulli walaagi cido kulli isu surugnuun hadda meelun hergelno harsalna mahaysana jibaalka abaru ininoo suubidanga fadaayan.
Waxaan ka hadlayaa saaka degmada Baardheere oo xalay roobab fara badan ay ka da'een. Waxaan codsanaynaa meeshaan inay buundo noola saaro, maadaama ay tahay meel istaraatiiji ah oo waddo weyn oo magaalada halboolo ah oo magaalada kontaroolkeeda isku xirtay. Waxaan ka jeclaan lahayn inaan noola sameeyo maamulka magaalada, inkastoo lacag ay naga gurtaa bishii $10 ay naga qaataan, $1 gedigaas ay nooga qaataan bishii, maadaama $40 ay naga qaataan, waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan.
Gargaarsi waan Ilaahay marshay ku koy ummadda aragaas dhulkuna dad degnaa dhulkuna ka rafaadeen walaa ummadda intaas qoos era way guri xalay waa kale bari dadkii meetuun ilaahay dhulku shal guure xaafado way guur dadka banaanka sa waa iyo alaabtii sararo banaanka sataa nicmadu Ilaahay hesheen muslimiinta walaalkee dadkii oo maana dadka naxo walaale ee Soomaaliya meel fay dadku in lan gargaar oo lan suubi buunda asri lan suubi. Hadda buundaas namahad ateer new lero dhisi.
Dhibaatooyinkana haysata aragahayaan banaanka roogna xoologaana dhammaadeen shalay wal una nin heri male burkuunu shalay intaas Cali Dogow ha ka qaadanaya taase hayee may ka codsadaana si degdeg ah inay samafalka inay wal nin ku qabadaan saneeranoo dudunti qolota ilaa iyo saddex marda biyo ka jiraan aragahayta burkoosdini aragahayta doorooyin haba iskaba dhaaf lama xoolo iskaba dhaaf baad.
Waxaan dowladda ku-meelgaarka iyo hay'ado samafalka codsanayaa inay xalay shalay 8-da saaca maalinimo roobka naga qabtay ilaa 6 saac habeenimo noqonay oo daad ilmihii iyo bilcaantii iyo alaabtii iyo guryaha naga qaadeen. Yaan idiin sheegayaa, horta beerolahana beerihiina waa la mid. Dowladda kumeelgaarka iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay gargaar dega oo naf iyo maalbale inay nala soo gaaraan.
Gudoomiyaha degmada Baardheere iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada ayaa booqday qaar ka mida goobihii uu roobku saameeyey. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada Xuseen Cabdulaahi Xalane.
Khasaarooyinkaas waxay iskugu jiraan naf iyo maal, beerihii, ganacsatadii, reerihii, intaba xala waxaa galay biyo aad u lixaad badan oo u tan badan. Way la tageen wax alla wixii, maxaan ku rahdaaye, reerahaas qutul daruuriga u ahaa, sidii raashinkii iyo sida macnaha waxay ku noolaayeen oo dhan iyo xoolihii iyo wixii oo dhan. Geeriduna laba ruux oo ciyaal ah ayay hadda maraysaa annaga wixii aan aragnay.
Saad arkaysaanbo, waxaa weye nimcada Ilaahay baa keentay. Roobkii xalay daayey oo faraha badnaa ilaa shalay daayey, webigii oo asagana soo biyo baxeeyey owgeed, nimcada ayadeed waxay keentay inay dadkii ku barakacaan. Sida arkaysaan, xaafadda Kurmaan, Buulakuulow iyo Masawa dhammaan oo togo u dhex maray weyn oo magaalada kala qaybiyo ayaa wuxuu ku fatahay biyo fara badan uu ku keenay oo kor uu ka keenay oo biyihii roobka ah iyo kuwa webiga xaggiisa uga yimid in dadkan la soo gaaro. Maxaa
Cabdirisaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.